Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo khatar weyn ku wajahaya magaalada Muqdisho, iyaga oo loogu hanjabay xarig iyo tacadiyo kale oo loo geysanayo haddii ay Muqdisho ku qabtaan shirar looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ayaan ku hayaa. Sidoo kalena waxaad warkeena ku daawan doontaan weerar ku bilowday qaraxyo oo Daacish ay ku qaaday ciidanka Puntland. Puntland dhankeedana khasaaro culus ayay kooxda Daacish gaarsiisay 13 ajnabi ah iyo sidoo kale dagaalyahanno kale oo Soomaali ah ayaa laga dilay kooxda. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, mucaaradka Soomaaliya ayaa cabsi xoogan wajahaya, iyadoona dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay mamnuucday in Muqdisho lagu qabto kulamo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, isla markaana shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in isaga iyo qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka la weeraray xil uu socday shir xasaasi ah. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka joojiyeen shirkooda, isaga oo ku eedeeyey inuu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedkoodu uu ahaa mideynta shan xisbi siyaasadeed, isla markaana ay shirka uga hadlayeen keliya mustaqbalka xisbiyada iyo sidoo kale horumarintooda. Xildhibaan Jeesow ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay caddaynayso in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan daacad ka ahayn qorshihiisa doorashooyinka qof iyo cod, sida uu hadalka u dhigay. Sidaad ogtihiin, mucaaradka Soomaaliya dhowaan waxaa loo sheegay inaysan Muqdisho wax hub ah ku wadan karin. Haddana waxaa loo sheegayaa ama lagu wargeliyey inaysan Muqdisho ku qaban karin shir lagu mucaaradayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayna hoteelkii uu shirka ka socday waxaa tegey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo is-hortaag ku sameeyey, sidoo kalena joojiyey shirka. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa hadda isku hor fadhiya ama isku haysta Muqdisho, iyadoona dooda ugu weyn ay tahay doorasho qof iyo coda dalka waa ay ka dhici kartaa iyo ma ka dhici karto. Mucaaradka ayaa raba inay dalka ka qabtaan doorasho dadban ama in doorasho dadban la aado, halka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna ay rabto in doorasho qof iyo cod ah la aado. Waxyaabaha ka soo kordha wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan, balse wax yar ila daabo hadalka Xildhibaan Jeesow.
Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baata. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rabin. Asalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum. Mar labaad waxaan aad uga tacsiyeynayaa xisbiyadii shanta ahaa ee galabta igu marti qaaday midowgooda inay midoobaan ee laga qashqashay. Runtii aadaan uga xumahay in maanta dowladdii Soomaaliyeed ee shalaytu mucaarad ka dhalatay ee aan ognahay oo laheed hoteelada ka qaylin jirtay ee loo ogolaay hoteelada inay saaxdaan, ka hadlaan, maalin walba jasiira taagnaa ilaa Daljirka Dahsoon bannaanka cad ay soo istaagaan, lagu ammaankooda lagu sugaayay, inay maanta ayada oo hal sana ay u dhiman tahay inay muxuu ahaay dictatornimo intaan ka weyn ay sameeyaan, inay xisbiyo shan ah oo saaxiibtinimo isku soo raacay oo hadafkooda inay mideeyaan oo ay muxuu ahaay ay midoobaan, shantii guddoomiye iyo aniga ku lix iyo taageerayaashoodii meeshii aan ku jirna oo weliba hoteeladii kale intii loo soo diiday maqaaxi dhexdeed ku shiraysa, in loogu soo dabagalo, boorka laga jijibiyo. Anoo mikrofonka haysta, waxay ku jirtaa kaliibkiina ay ku jirtaa dhammaantiin saxaafadda, anoo mikrofonka haysta oo u hambalyaynayo, wax kale lagama hadlayn, dowlad lagama hadlayn, cid kale lagama hadlayn, midowga ay midoobeen shantaas xisbi ayaa laga hadlaya. Anigana martiyaan u ahay, waa liigu soo marti qaaday. Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baata. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rabin.
Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn, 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 weyn waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dawlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo igu casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waayo askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey, maalin ma dhaafayso.
Weli baahinta wararkeena ayaanu ku guda jirnaa. Xogo kale iyo macluumaad kale ayaad goordhow daawan doontaan. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, weerar ku bilowday qaraxyo ayay Daacish ku qaaday ciidanka Puntland, iyadoo sidoo kalena kooxda Daacish la gaarsiiyey jab culus. 13 ajnabi oo Daacish ah ayaa lagu dilay gobolka Bari. Puntland ayaa fashilisay weerar qaraxyo ku bilowday oo Daacish ay ku soo qaaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Daacish ay ku qaaday ciidamada ammaanka Puntland ee howlgallada ka wada aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarka oo ahaa mid xoogan ayaa aroortii hore ee saakay waxa ay kooxdu ka fulisay deegaanka Haraariyo oo u dhow Toga Jacayl oo ay isku hayaan labada dhinac. Daacish ayaa weerarkan u soo abaabushay si weyn, waxaana fuliyey rag ismiidaamiyey oo ajaaniib u badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareejo xilkas ah. Khasaare xoogan ayaa la soo wariyey inuu ka dhashay weerarka, waxaana Puntland ay shaacisay inay xubno badan ka dishay dagaalyahanada weerarka soo qaaday. Sawiro lagu baahiyey barta Telegram ee ciidanka ayaa muujinaya ajaaniib u badan kuwo madow ah oo qaarkood isqarxiyey, kuwa kalena ay ciidamadu toogteen. Dhinaca kale, qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadka kooxda dhegta dhiiga loo daray, isla markaana dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Ciidanku waxay mar kale dhegta dhiigga u dareen argagixisada Daacish deegaanka Haraariyo, Toga Jacayl ee buuraleyda Calmiskaad, ayaa qoraalka lagu yidhi. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey: saaka meydadkooda argagixisada Daacish ayaa meel walba yaallo, Haraariyo, Toga Jacayl, buuraha Calmiskaad iyo meelo kale. Xaaladda weli waa mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqay ciidan oo culus laga dareemayaa aagga buuraha Calmiskaad oo ah halka ay isku hayaan Puntland iyo kooxda Daacish. Waayahay, warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.